Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamayaa martida reer Burco iyo martida kale ee ka timiday Hargeysaba. Waxaan aada u salaamayaa dadkii labada cisho joogay ee fadhiyey ee wakhtigoodii oo dhan usoo lumiyey say u dhegaystaan panelada iyo hawsha ka socota, say waxna uga faa'iidaysan karayaan, hadhowna suuqa ay la tegi karayaan wixii ay ka faa'iidaysteen. Waxaan si khaasa aan ugu mahadnaqayaa Book Fair, Burco Book Fair, iyo waxaan si xooga ugu mahadnaqayaa inamada ka soo shaqeeyey ee Maanmaal ee labada cisho halkaasaan fadhiyay. Anigu waan dhegaysanayey sida wanaagsan usoo hagar baxay, rajadooda iyo hamigooduna uu yahay inay Burco gaadhsiiyaan meel weyn oo hadalka yaalla maanta Burco halkani uu tago dhammaan shanta gobol ee Somaliland. Waxaanan u arkayaa inay qiimo aad iyo aad u weyn ugu fadhiyaan gobolka Burco, magaalada like gobolka Togdheer, magaalada Burco khaasatan. Anigu caawa waxaan ka hadli doonaa qodob aanu arkayo inuu yahay qodob aada u muhiima. Qodobkaas wuxuu ka sheekeyn doonaa ama topicgaas wuxuu ka sheekeyn doonaa sidee bay faa'iido ugu yeelan karayaan xoolaha nool Somaliland dhaqaalaheeda. Haddana waa maxay haddaba caqabadda dul taagan inay xoolaha Somaliland ay ka shaqeeyaan ama xoolaha Somaliland ay noqdaan tiir weyn oo ballaadhan oo Somaliland dhaqaalaheeda qaada, sare u qaada? Intaanan intaa u gudagelin topicga laga doodayay labadaa cisho ama laga sheekeynayey, cilmi baadhistayaasha aqoon-yahanadu ay ka sheekeynayeen, dhinac walba laga istaagay, wuxuu ahaa dhaqaalaha. Waa maxay dhaqaaluhu? Maxaad u taqaanaa? Maxaad ku micnayn kartaa? Waxaan doonayaa inaan in yaroo kooban dul istaago si si fiican aad u fahantaan waa maxay dhaqaalo. Dhaqaaluhu muxuu ka sheekeeya? Muxuu qabtaa? Marka laga hadlayo dhaqaalaha theory ahaan, maxaa lagugu dhigay? Maxaa lagu yidhi weeyaan dhaqaaluhu? Dhaqaalaha marka la isku soo duubo gebigiisuba wuxuu noqonayaa sidee bay uga faa'iidaysan karayaan iyadoo resourceka dalka yaallaa uu kooban yahay, dadkii, ganacsatadii iyo dowladdii, isagoo nin walba uu rabo faa'iidadiisa khaaska u ah inuu fushado. Dhaqaalaha laguu sheega gebigiisu waa intaa. Sidee bay u suurtogeli kartaa resourcekaa dalkaa yaalla inaynu ka wada faa'iidaysano, inagoo nin walba uu leeyahay baahi u gaar ah, dowladdii, ganacsatadii iyo shicibkii iyo communityga halkaa deganaa? Dhaqaalaha marka laga sheekeynayo, dunidu qolo walba dhinac bay ula kacdaa. Imika waxaan idiin sheegay saddexdaa qolo waa inay ka faa'iidaystaan iyagoo baahiyahoodii nin walba uu soo koobayo. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Marka maanta aad doonayso, aad tahay qof ganacsadaa, waxaad u baahan tahay inaad wax la soo baxdo. Waxaad la soo baxaysa laba meelood baad ka eegaysaa. Waxaanaan la soo baxayaa faa'iido ma u leeyahay dadka? Dadkii iyo shicibkiina waxay ka eegayaan waxaani noloshaydii ma kaafinaya. Dowladdiina waxay ka eegaysaa sidee baad cashuur uga samaysaa, sidee baad revenue uga samaysaa aad ku celiso shaqaalihii dadka iyo noloshii socotay ee dee ahayd. Ilaan lacagtu markay tagto waxay u tegaysaa waa shaqaalihii dowladda. Shaqaalihii dowladduna waxay u shaqaynayaan waa adigii, adigiina waxaad u shaqaysaa dowladdii. Noloshu saasay u wareegtaa. That's why inta badan loo yidhaahdaa dhaqaaluhu waa wareeg. Wareeggaa hadday wax ka khaldamaanna waxba ma hagaagayaan. Maxaan u soo qaatay topicga xoolaha nool? Burco waxay quudinaysaa dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad caawa ila yaabtaan markaan taa idinku idhaahdo. Burco waxay quudinaysaa Somaliland oo dhan, waayo waddan kasta oo dunida ah wuxuu leeyahay resource Ilaahay siiyo. Waxaa la yidhahdaa commodity. Intiina haddaad qaybtiin dhaqaalaha aad barateen waad garanaysaa. Waxaa la yidhahdaa commodity. Waddamada qaar waxay ku faanayaan, Sacuudiga oo kale waxa weeyaan waa shidaalka. Waddankan ka yimid ee Malaysia waxay ku faanaan waa palm oilka. Waddanka Ethiopia wuxuu ku faanayaa waxa weeyaan bunka. Adigu haddaba maxaad ku faanaysaa? Waa maxay assetkaaga? Waa maxay commodityga aad leedahay? Commodityga aad leedahay waa xoolaha nool. Xoolaha nool wuxuu kugu jiraa halkuu shidaalku ugu jiro Dubay, wuxuu kugu jiraa halkuu Etoobiya ugu jiro bunku ay dunida uga iibgeyso, waxay dunida ka iibgeyso. Xoolaha noolna waa wixii dunida laga iibgeynaya. Haddaba waxaa questionku ka taagan tahay, iyadoo aan ku leeyahay Somaliland oo dhan GDP-geeda ama wax soo saarka dalka oo dhan waa inay quudisaa Burco, maxaa cause gareeya Burco ilaa shalay oo dhan baan dhegaysanaya topicyada ka baxaya inay caqabado badani ku gadaaman yihiin? Sababo badan iyo reasons badan baa jira oo aan kow ka dhigayo, iyadoo aan la fahansanayn wixii commodityga Somaliland u lahayd maxaa ka khaldan.
Markaad qodobkan ila fahantaan baad garan kartaan caqabadda haysata Burco iyo caqabadda haysata Somaliland intay tira leegtay. Somaliland oo dhan waxaa haysata caqabadeeda waa inay fahmaan gobolkan ahmiyadda uu leeyahay iyo capacity-ga uu ku fadhiyo iyo waxa dhex yaalla. Waxaan doonayaa inaan toos u galo haddaba topicgayga ii qornaa caawa, oo ah caqabadaha hortaagan ama challengeska hortaagan xoolihii noolaa. Maxaa opportunity iyo fursada inoo bannaan? Waxaa aada looga hadlay labadii cisho ee shalay een fadhiyey dhammaan in laga sheekeynayay caqabado, laakiin solution maan arkayn. Marka waxaan doonayaa caawa bal inagoo solution isla qaadanay inaynu albaabka ka baxno. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta xoolaha waxa weeyaan, kow, waxaa ka mid ah environmentka iyo deegaankii. Marka laga hadlayo gobollada bariga oo dhan ay hooye u tahay Burco, ay hooye u tahay, waxaad arkaysaa inay abaaruhu ay xoog u saameeyaan gobollada bariga oo dhanna. Marka laga sheekeynayo, hooyadood waa magaalada Burco ee caasimadda oo ah gobolka Togdheer. Abaarahaasu inta badan sababaa keena. Kow, weyn ognaho waa climate change-kii, adduunkii oo dhan baa isbedelay, cimiladii adduunkaa isbedeshay. Cimilada adduunku inay isbedesho waa wax natural oo waxa lagala sameeyey dunida lagala sameeyey, laakiin maxaa sababi karaya in environmentkii ama deegaankii uu noqdo mid xaaluf ah oo guuray? Waa caqabadda ugu weyn ee haysata in xoolihii noola ay baaba'aan. Kow, waxaa guuray, nabaad guur baa dhacay. Nabaad guur kaa dhacay wuxuu saameeyey xoolihii noolaa. Laba midba wuu saameeyey. Kow, in abaaraha soo noqnoqonaya gaashaan aanu jirin, wax lagaga gaashaamo ama wax lagaga hortaga aanay jirin. Abaarihii maxay saameyn ku yeesheen? In roobabka da'aya ay ku dhaafaan. Dhammaan roobka da'aya iyo dooxyadan iyo biyahan aan la qabanaynin waxay sii qaataan wax alaali iyo wixii macdan uu dhulku lahaa oo dhan. Laba caqabad: adigoo biyihii xidhanaya biyihii ku dhaafeen, haddana uu nabaad guur kugu sameeyuu kaa xaaqay wax alaaliyo wixii macdan taagan. Iyada oo environmentka caqabadda labaad ee taagan waxa weeyaan iyada oo aan loogu talagelin in maadaama uu abaarihii markay yimaadaan dhirtii baaba'ayso, xal iyo solution ah in dhir beeris la sameeyo. Garanwaagaa ku badan dhulka, haddaad inaad aragteen in kale mooyaane, weliba markaad baadiyaha u baxdaan. Garanwaaguna saan anugu ka maqaalahayo waa nabaadguurku qayb buu ka yahay. Ma jirto dhirbeeris ama qorshe dhirbeeris. Marka caqabadaas waxay keentay inay nabaad guur yimaado oo dhulkii nabaad guur uu ku dhaco. Abaaraha saameynta weyn ku yeeshay gobollada bariga ee Burco hooyo u tahayna wuxuu saameeyey inay xoolihii noola ay yaraadaan, oo percentage-ka intii soo bixi jirtay ay 60% ama 70 ay hoos u dhacdo. Inkastoona reference sax oo maanta wasaaradda deegaanka ama wasaaradda xooluhu ay qortay meel yaalla aanan arag, laakiin waxa iila muuqata markaan eegay Burco iyo hareeraheeda iyo xaaladda taagan inay wax badan ay saameyn ku yeesheen abaaraha. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ku ah productionkii ama fahanka xoolaha aynu ka haysano. Inagoo xoolaha waxaynu u naqaanaa, waxaan soo sheegay inay xoolihii communitygii. Haddaba xoolihii keliya waxaad ku soo koobtay in reer baadiyaha lagu daayo, dadka baadiyaha joogaa, dabadeetna neefku iska cararo, hadduu abaara ku dhacaana nasiibkiisa, haddii kalena waxaa meelaha yaalla uu soo xagaabsado. Ma la isweydiiyey hal su'aal: maxaa keeni waaye in xoolaha la maalgashto oo shirkado waaweyn loo sameeyo? Maxaa keeni waaya in xoolaha meel inta lagu hayo, la quudiyo, wax la siiyo, dabadeetna suuqa laga iibiyo? Ilaa waaniga yidhi waa communitygii dhammaay dalku lahaaye. Taasuna waxa weeyaan waxaynanu fahminba oonan maskaxdeennaba ku jirinba sidii looga faa'iidaysan lahaa xoolaha, ee loo ilaalin lahaa, ee looga samayn lahaa ganacsi, ee looga dhigi lahaa innovation ama fikiro ganacsi looga dhex samaysan lahaa. Waa caqabada kale. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ka haysataa infrastructureka iyo dhismayaasha. In loo dhiso hangaro waaweyn oo laga ganacsado oo laga shaqeeya meesha way ka maqan tahay. Keliya waxaynu sugnaa xoolaha baadiyaha aynu ka soo qaadanayno. Xoolaha baadiyaha aynu ka soo qaadanayno wixii naga soo gala uun baynu eegnaa. Waxaa kaloo iyaduna jirto caqabad ku ah inay dadku ka ganacsadaan oo businessya ka sameeyaan. Waxaa keenaya financial accessibility. Maba jiraba shirkado ama kombaniyo ama bangi maalgeliyo xoolaha nool. Dhammaan shirkadaha waddanka ku yaalla waa service. Baananka waddanka ku yaalla waxay maalgeliyaan wixii service, ama gaadhi ha noqoto ama guri ha noqoto, waa luxury. Laakiin ma jiro bangi keliya oo ka shaqeeya inuu maalgeliyo xoolaha iyo beeraha. Anuu maan arag intii aan joogay Somaliland ama aan researchka samaynayo. Taas waxay noqotay caqabadda ugu weyn ee ah inay dhammaadaan communitygii iyo wixii dalku u lahaa. Caqabadaha aan dul istaagay oo dhan faa'iido waa loo bedeli karayaa, opportunity waan ka dhigan karnaa aynu ka faa'iideyno. Laakiin waa marka maxay la fahmo dhaqaalihii baan imika sharaxay.
Dhaqaalaha marka aan leeyahay waa resource. Dhaqaalaha lagu sheegaa ma aha in la sameeyo afar shirkadood iyo shan shirkadood oo ka shaqeeya alaabta sidii loo soo dejiyo iyo sidii service oo guryo iyo loo sameeyo, gawaari loo iibsado. Marka laga sheekaynayo dhaqaalo laga sheekaynayo, waa resourceka in laga faa'iidaysto. Resourceka dalka yaalana waa xoolihii noolaa. Ma jiro ilaa hadda ganacsade ku dhiiraday neemi intoodaba, ama shirkado waaweyn ha sameeyaan ama bangiyo waaweyn ha sameeyaan, shirkad keliya oo ku dhiiratay ama ganacsado keliya oo ku dhiiraday inuu samaysto ganacsiga xoolaha uu xoolihii dib u soo nooleeyo. Iminka waxaan soo sheegay waddan walba inuu commodity leeyahay. Waddanka haba fogaanba, waddanka Etoobiya soo ma lihi bunku wuxuu yahay commoditygoodii weeyaan, oo waxay maanta dunida ka iibgeeyaan ee dhaqaalahooda sare u qaado, soo maaha? Dee shirkadaha ka shaqeeya, shirkado international iyo shirkado localba way ka shaqeeyaan. Lacagtay ka soo saaraanna tax baa laga qaadaa. Lacagta taxkaa laga qaadayaana waxay automatically dib ugu noqotaa GDP-gii dalka. Markay dib ugu soo noqotona, waxay dib ugu soo noqotaa shaqaalaha lacagtooda. Shaqaaluhiina wuxuu samaynayaa dee inuu noloshii oo dhan ku furfuranto. Economiga iyo dhaqaaluhu waa circulation, waa inuu waxani wareegaa, hal meel waa inuuna taagnaa. Laakiin innaga maxay noqotay? Dhaqaalaheennii o dhan meel buu taagan yahay, meel baynu ku xidhannahay, halkaas sareynu ku xidhannahay. Halkaas sarena waxa weeyaan inuu bangigii yimaado. Laakiin bangigii markuu yimaado muxuu qabanaya? Waa maxay shaqadiisu? Inuu bixiyo contractyo yaroo gawaari iyo wax lagu samaynayo. Lagama fikirin in lasoo nooleeyo oo laga fikiro commoditygii dalka in dib loo nooleeyo. Waa caqabadda koowaad ee aan u arkayo in loo bedeli karayo opportunity, in la helo dad ganacsato ah oo fikir la yimaada oo nooleeya xoolihii noolaa, nooleeya oo marka dunida ka soo hela oo iibgeeya. Iminka anuu Malaysia wax ku bartay, dee palm oil, saliidan aynu madaxa marsano weeyaan waxa commoditygooda. Shirkado waaweyn baa maalgeliya. Waxay u aaminsan yihiin inay u arkayaan inuu yahay commodityga dhan ee dalku leeyahay. GDP-ga la sheegayo ama Soomaali ahaan miisaaniyadda la soo saaro sanadka, innaga miisaaniyaddeena maxay tahay? Miisaaniyaddeena gebigeeda haddaad dib u eegto, waxa weeyaan waa lacagtaa yar cashuurta laga helo, waxa yaray naqanayna soo geliyaan hay'aduhu, iyo dee haddayba jiraan laba ama hal shirkadoo waan u malayn maa inaanay ku jiraan be. Laakiin GDP marka lagala hadlayo, waxaa la dhahdaa gross domestic product weeyaan. Waxa weeyaan in uu jiro wax soo saarkii dalkaaga, wixii aad ka faa'iidaa la dhahaa GDP-ga lagu sheegay. Maxaad soo saartaa markaa? GDP maba lihid ba imika, waayo wax soo saar ma lihid. Xoolaha nool inta waxa keliyaynu ka fikirnaa inaynu dhoofino marka ay timaado Carafaat. Laakiin ma ogtahay xoolaha nool inta shay ay leeyihiin? Haragu waa lacag, waa laga shaqaysan karaa, shirkado dhan oo ka shaqaynaya iman karaa. Lafuhu waa lacag, shirkado dhan oo ka shaqaynaya iman karaya. Caanihiisu waa lacag, shirkado dhan oo ka shaqaynaya iman karaya. Neefkii xoolaha ahaabaa la jajabin karaya. Intaasoo opportunity iyo intaas oo fikir laga samayn karaya. Environmentka waa laga hortegi karaya, deegaanka waa laga hortegi karaya. Deegaanka laba mid waa laga hortegi. Midi waa mid natural oo dunida dhan baynu kala simana, oo dunidii way sii kululaanaysaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee dunidu wajihi doonto sanadada soo socda waa climate change. Laakiin inagu maxaan samayn karnaa? Innaga hay'adaha inooga shaqeeya. Waxaad arkaysaa climate change-keena cidda ka shaqaynaysa waa hay'ad. Anugu maan arag shirkad local ah oo intay ka shaqayso dhir beeraysa oo ka faa'iidaysanayso, opportunity ka samaynaysaa ma jirto, ama bangi ka faa'iidaysanayaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo biyo xidheena, in laga shaqeeyo, oo maadaama ay Burco tahay centerkii, Ood Weynaan tegay beri, waxay leedahay inaad aragteen meel weyn oo biyuhu maraan. Waxay ka mid tahay Ood Weyne meelaha ugu cajiibsan marka laga hadlaayo xoolaha iyo beeraha iyo magaalooyinka kaleba. Haddana saasay tahay, dhulkii wuu xagaafay. Waxaa la garan laayahay in la samaysto, in la qabto biyaha la qabsado baa la garan laayay. Because why? Dadkii caqabaddu waxa weeyaan hay'adihii baa waxay bareen in iyagu ay fiirgareeyaan, oo haddii ceel yar la qodayo, haddii biyo yar la xidhayo, waa loo sheegaya. Markaad waxaad bislaatay markaad gaadho inaad fahantay inay waxani caqabad tahay, aad solution ka samaysanayso, markaasaad bislaatay. Laakiin weli maad bislaan. Marka waa in environmentka loo fahmaa, caqabadaha environmentka laga faa'iidaysan karaa oo opportunity loo bedelan karaya. Waa in dhirtii la beeraa, oo dhirta dhirbeeristani ay noqotaa wax ma aha. Ma odhan karayo anigu dadkeenna aan finance-ka ama dhalinyarta aan lacagta helayn baa ka shaqaynaysa mali, laakiin waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee lacagta haysta, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, inay maalgelin ku sameeyaan shirkado ka shaqeeya deegaanka oo opportunity oo laga faa'iidi karayo si xoolihii u noolaan karayaan. Waa in la sameeyaa production, waa in la sameeyaa xoolahan laga faa'iidaystaa oo shirkado badan in la maalgeliyaa oo internationally loo marketing gareeyaa, dunida laga marketing gareeyaa. Ma yaqaanaan Adduunka ma jirto waddan keliya oo aynu ka marketing garayno oo aynu u sheegno xoolaha nool iyo sida uu waddankeenna ku yahay iyo inaynu nahay dad xoolaha nool khubaro ku ah, dee ugama sheekayno. Marka waa inay jirtaa fikir ah in dunidii kale laga iibgeyn karayo oo dunidii kale loo sheegi karayo productionka ama sidii looga faa'iidaysan lahaa xoolaha looga faa'iidaysan lahaa. Infrastructure waa in loo sameeya, waa in la nadiifiya xoolahan lagu sii daynayo baadiyaha. Inta lagu sii daayo qofkii baadiyaha joogay lagu odhanayo isagu afarta xabaynu ka iibsanana lagu odhanayo, waxaa ka fiicnaan lahayd inta laga iibsado iyaga in shirkada samaysmaan, dabadeetna shirkadahaasu ay ka dhaliyaan ganacsi, dabadeetna ganacsigaa loo bedelo in laga sii jajabiyo, dabadeetna intaas oo kun oo shaqo abuur ah ay ku samaysanto. Fikrada noocaasna dee waxaa laga rabaa wasaaradihii ay khusaysay iyo sidoo kale bangiyadii dalka ka shaqaynayay. Haddaanay ka shaqaysanaynin dadka localkii, waa in laga fikiraa inuu adduunyada kale laga iibgeeyo. Dooy baa inoogu dhow, relationship wanaagsan baynu leenahay, waa laga marketing garayn karaa. Waxaa ku yaalla stock marketkii ugu weynaa Bariga Dhexe uu ka mid yahay baa ku yaalla, oo maanta assetka aad leedahay ama waxaad leedahay waxa lagu iibgeeyaa waa stock marketyada adduunyada. Dee waa laga iibgeyn karaa xoolaheenna haddii laga shaqeeyo, laakiin waa in laga shaqeeyaa. Dee maaha neefka baadiyaha joogee aan wanaagsanayn aan la hagaajin maaha, waa in neefkii laga shaqeeyaa oo loo bedelaa ganacsi laga dhigaa. Financekii ama lacagaha shirkadaha bixinayay ee maalgelinta sameynayay waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay u arkaan opportunity ah in laga faa'iidaysto. Oo bangiyadu haddaanay ka shaqayn karin, waa run lacag badan baa ku baxaysa investmentka, laakiin waa in la helaa baanan investment oo dalka jooga oo ka shaqaynaya. Haddii kalena waa inay jiraan initiative kale iyo fikiro kale oo ay dowladdu isticmaalayso si ay u maalgeliso dadka ka ganacsanaya ee dhallinyarta ah. Waxyaabaha kale ee aan intaan gobolka joogay aan kala sheekaystay dhallinyarta waxaa ka mid ahaa in shaqo abuur la'aan darteeda ay intii ugu badnayd dadkii dhallinyarta ka baxeen gobolka, magaalada Burco, oo ay tageen Hargeysa si opportunity looga sameeyo. Dee Hargeysa opportunity maba taalaba, waa service. Shirkadaha ka shaqeeya Hargeysa joogaa dhammaantood service weeyaan. Waxay qabtaan alaab la soo dejiyo, laga soo dejiyo dekadii Berbera, dabadeetna la iib geynayo. Laakiin halkan bay ahayd in laga dhaliyo, ay ka fikiraan inta xoogga la gelinayo magaalo kale, in halkan laga fikiro inta wax la isku darsado oo share la sameeyo, in companyga xoolaha laga sameeyo Burco laga sameeyo. Haddii aanay dowladdii waxba ku darsanaynin, dadku way samayn karayaan si xorana. Waxaan u malaynayaa inay suuq ugu raadsan karayaan. Marka arrintaa la leeyahay dadkii magaaladu iyagoo aqoontii hayabay ka baxeen, anugu waxaan ku boorin lahaa inay dadku ka fikiraan inay xoolaha nool ee halkan le maalgashto. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa in ay u aragto dowladdu in Somaliland intay tiro leeg tahay gobolka feed garaynaya uu gobolka yahay. Magaalada Togdheer ama gobolka Togdheer, magaalada Burco waa inay u noqotaa caasimadda wax soo saarka Somaliland, si xoolaheennii u noqdo xoolo laga faa'idi karo, dunida kale aynu u iibgeyn karayno. Marka waa in shaqo badan halkan la geliyaa, waa in wasaaradda xoolaha ay halkan deegaankeedu u yahay iyo wasaaradda deegaanka, labadaas wasaaradood waa inay halkan dhumucdoodu tahay iyo awooddoodu ay tahay. Laakiin haddaad ka sugto hay'addu inay intay kuu timaado halkan project ay keento, dabeetana projectka fikirkay doonto ay ku sasamayso, dabadeetana ay iska noqoto, dee waxa weeyaan weli ugumaa talagelin, umaa diyaargaroobin inaad wax samaysato. Yay tahay inay ka hadlaan caqabadaha noocaasee dul taagan? Maadaamay caqabadi jirto, yay tahay inay ka hadlaan? Dee waxaa laga rabaa ciddii aad u dooratay ama ciddii aad keentay inay ka hadasho. Kow, laba, ase dhalinyar ahaan Maanmaal waan ku bogaadinayaa inay maanta barnaamijkaa ka shaqeeyeen, inay dad isu keeneen, inayna soo marti qaadeen, inaan nimidnay oon idinla hadalnay. Waa fikir wanaagsan. Waa in sidaas si lamida looga shaqeeyaa oo la soo jiitaa dadka kale gobollada kala jooga inay halkani tahay halkii feed garaynaysa Somaliland, oo markaa la sameeyaa fikiro iyo initiative lala yimaadaa. Dadka qurba joogta ah ee deegaanka u dhashay waa inay maalgelinta qayb ka noqdaan, weliba qayb ballaadhan ay ka noqdaan. Taana waan ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo la rabaa doodeedii iyo ka hadalkeedii in la keeno in cashuurta magaalada Burco ee xoolaha halkan lagu cashuuro. Waa dood xalaala. Mar baad xaq leedahay ase muwaadin, waxaad xaq leedahay markaad baahida ku haysata aad ka falcelinayso ee doonayso baahidaada dee inaa opportunity lagugu bedelo. Xaq baad leedahay inaad wax caydo, inaad cid aflagaadayso xaq uma lihi, laakiin waxaad xaq u leedahay waxa ku taabanaya inaad ka hadasho. Marka tan oo kale marka laga hadlayo cashuurihii, Ama la odhanayo customkii Burcaa Berbere u wareegay, dee waa dood xalaala, waa inay ka hadlaan dadka gobolka u dhashay, because waa baahi taabanaysa. Taasna waxaan odhan lahaa doodaha noocaas oo kaleeta iyo platformyada noocaas oo kaleetana waa inaad ka dhalisaan doodo ood ka hadashaan ood muuqataan. Taana waan ku boorinayaa. Cashuurtu ma iman karto haddaana wax soo saar dalka jirin. Businessyada waddanka joogana waan idiin wada sheegay, waa wada service business weeyaan. Businessyo kaloo opportunity kala samaynaya ma jiraan. Waxa kale oo aan ku boorin lahaa dadka dhalinyarta reer Burco ee Togdheer, waxaan odhan lahaa marka la doonayo in aad waxaaga buunbuuniso eed ka sheekaysa inaad tahay hooyadii Somaliland marka la leeyahay, anuu si kale u fasiranaya maadaama indhaha dhaqaalaha ka eegayo, maadaama ad leedahay GDP-gaagi ama wax soo saarkii dalka dhanba anigaa hooye u ah, waxaa lagaa rabaa arrinta noocaasa inaad buunbuuniso, ka hadalkeeda, fagaara kaga sheekaynteeda waa inaad buunbuunin kartaa. Waxaan kale oo aan doonaya inaan ka faa'iidaysto dhalinyar ahaan, markaad doonaysaan inaad wax aad qofka ku lead garaynaya ama qofka aad doonayso inuu mas-uul kaa noqdo, areayooyinka aad kala hadlayso ama areayooyinka aad doonayso inaad doodaadu ay gaadhaan waa inay noqotaa waxa ku saameynayo. Waa inaa waxa adiga dantaada kugu jirto aad mar kasta ka hadashaa oo aad mar kasta ka doodi kartaa ood mar kasta odhan kartaa, war aniga waxa dantu iigu jirtaa waa inaan helo fursad lagu ganacsi loogu sameynayo xoolihii noolaa. Marka taana waxaan leeyahay dadka dhalinyarta reer Burco waa inay ka buraarugaan intii laga bixi lahaa magaalada, waa in iyada initiative iyo fikir loola yimaadaa oo iyada lagu dhiirigeliyaa inay wax soo saarkeeda ay hore usii wado. Waxaan u malaynayaa hadalkayga inaan aada u dheereeyey, xogtii intii aan ugu talagalayna inaan bixiyaan u malaynayaa. Waxaana rajaynayaa hadday wax su-aalo jiraan in la iga weydiin doono, laakiin waxaan keliya idinkaga tegayaa uun Somaliland waxa keliya ee resource ay leedahay ay maanta dunidana ka iibgeynaysaa runtana ah waa xoolaha nool. Xoolaha noolna halka ay yaalaan waa magaaladan oo caasimo hoy u ah ama aabbo u noqonayso Togdheer oo sayladii ugu weyneydna ay ku taallaa. At the same time iyadaa laga rabaa inay martigeliso dhammaan areayooyinka kale ee ay ka imanayaan xoolaha nool oo ay u diyaar garoobaan. Fikrada noocaasana waa inay maskaxdiina ku jirtaan.